Nabadii daawadayaal idilhaantima meel kasta aad joogtaan, halkanna waa Raadiyo Hadhwanaag, istuudiyaha magaalada Toronto. Injineer Xasan, sidaynu wada ogsoonnahay baa arrimaha Bariga Dhexe ayaad ka faallootaa. Sidee kuula muuqataa siyaasadda Somaliland ee horta inay Somaliland ictiraaf hesho? Sidaad u aragtaa adigu aragtihaan?
Inay Somaliland ictiraaf hesho dee waa arrin dan u ah dadka Somaliland, hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaanba qurbaha, sida anigoo kale. Waa very important weeyaan. Anigoo kale imika haddaan u baahdo meel aan tago oo dee Canada aan ka tago oon meel kale oon ku yaro noolaan karo, de waxaan u baahanahay meel infrastructure iskale, ma garanaysaa, gudaafada la gurayo, dadku dhakhtarra hagaagsan leh, oon iska joogi karo dee oon ku noolaan karo ayaan u baahanahay. Marka waa very important.
Sidee bay ku heli kartaa ictiraaf Somaliland?
Siday ku heli kartaa horta waa arrin fog. Arrintan la dheeldheelsanayo anu waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aad iyo aad u fog oo aan ahayn wax la dheelsan karaba. Iminka waxaanu ogsoonnahay in maalin dhoweyd nin maxuu ahaa wasiiru dowlaha Imaaraadka uu yidhi in Somaliland waanu la macaamilnaa, laakiin wax aqoonsiyana maanu siin, in kuma la lihin in wax wasaare, wax in qunsul iyo embassy waxaynkaasa. Marka waxay arrintaasoo dadkii dhan ka qayliyeen markii dambe oy la khalkhalay oo maxay problemka meesha ka yimideen waxa weeye, anu waan fahansanahay waxan waxa weeye problemku in dowladda Somaliland, in Muuse Biixi iyo in Sacad Cali Shire iyo including Faisal Cali Waraabe to a certain extent, ayaa dadkii waxay geliyeen expect, maxay hayday, wax expectation dee aan really jirin. Markay yidhaahdeen waxaa la ogolaaday passport baa la ogolaaday, sidana la sameeyey, waxaana dhacay, markay yidhaahdeen oo arrintaasi keentay markii dambe in UN-ta ay tagtay Soomaaliya oo ay tidhi ay ka dacwotay, oo taasina ay keentay in markii dambe wasiirkan dowladda Imaaraadku uu yidhi de anagu maanu ogolaan, laakiin waan la macaamilnaa Somaliland, laakiin maanu ogolaan dee, oo waxa weeyaan waxaan anagu aqoonsanahay oo kaliya dowladda Soomaaliya.
Marka ma waxaad leedahay madaxda reer Somaliland shicibkooda ayay maran habaabiyeen oo waxaan jirin ay u sheegeenoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka hadalkiisu saxyay baad leedahay?
Anigu sidaasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in expectationka iyo wixii ka soo yeedhay, expectationkii ay dowladdu in ku hadlaysay inaanu ahayn 100% xaqiiqda. Xaqiiqdu waxa weeye realka ee runtii waxa ka soo yeedhay ninka wasiiru dowlaha ee yidhi Somaliland waanu la macaamilaynaa, laakiin se waxaanu aqoonsannahay dowladda Xamar. Marka arrintan anoo sii gelaya waxaan sheegayaa inaanu aqoonsigu ahayn wax ciyaar ciyaara oo ma garanaysaa inta aayar uun lala gala heshiis dowlad Imaaraadka ah, markaana ay dowladda Imaaraadku ay automatically aqoonsanayso oo wax aqoonsi buuxo oo real ah ay siinayso Somaliland. Inaanu waxa ahayn, waxaa kasii fog yahay oo yahay wax kale oo fog.
Waay, maxaa fogeynaya? Dowladda Imaaraadku waa dowlad jirta oo caalamka laga tixgeliyo oo xuduudaheeda leh oo sharciyadeeda leh. Miyaanay aqoonsan karin dal hadday u aragto danteeda?
Dowladda Imaaraadku markay noqoto arrinta Somaliland ee Geeska Afrika ma aqoonsan karto Somaliland.
Sabab?
Waxayna u aqoonsan karin Somaliland aqoonsigeeda markeedii horeba waxaa hortaagan, anu I think inaan iska ogahay cidda hortaagan. Cidda hortaaganina waxa weeye waa dowladda caalamka u talisa ee Maraykanka weeyaan. United States of America ayaan rabin in sidan iminka ay Somaliland u jirto inaan loo aqoonsan karin dowladda Somalilandna, meelahana ay u marayso meela aan suurtagalba aan ahayn inay tahay.
Taa aad ka dhawaajisay Maraykanka maxaa kaaga baxay ee uu Somaliland ku cadaadinaya ama uu ku diidan yahay haddaan taada kuu raaco?
De waa wax iska cadoo la ogyahay weeyaan. Waxa weeyaan Maraykanku de isagaaba sheegayba inaanu Somaliland aqoonsanayn oo Soomaaliya uun wuxuu aqoonsan yahay. Waxaa kaloo jirta arrintii, in fact, waxa meeshan waxaanay ka imanayaan waxa weeye shirkii London ka dhacay dee 2012 Beesha caalamku isku timiday ee lagu heshiiyey in cidda la aqoonsan yahay ay tahay la sameeyey dowladda waxa la dhahda dowladda federaalka ah. Markaana la yidhi Somalilandna way ka mid tahay dowladda federaalka, laakiin beesha caalamku ay aqoonsan tahay. Somaliland is part of it, laakiinse Somaliland iyo Soomaaliya dowladda federaalkuna ha ku kala baxaan wadahadal, laakiin cidda la aqoonsan yahay beesha caalamku aqoonsan tahay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykankuna kolleyda isagaa u taliya waxaan oo dhan. Waxaa kaloo lagu fahmi karaa waxa weeyaan Ingiriisku dee wuxuu aqoonsanyay dowladda federaalku aqoonsanyay, waana wax la iska arki kara weeyaan, wax qarsoonba maaha. Maalintii dhaweyd wixii uu ku hadlayey David Concar markuu joogay meeshii London ay uu u yimiday jaaliyadda, de sidaasuu sheegay oo waa wax la wada garanaya weeyaan oo iska cad.
Okay, Injineer Xasan, heshiisyada saldhigga ee dekadda Berbera iyo saldhigaba ka mida sidaad u aragtaa adigu aragti ahaan?
Anu waxaan u arkaa waxaan imika ay saldhiggan la sheegayo ee military iyo heshiiska dekadda Berbera, anugu uma arko wax negative 100%, laakiinse waxaan ay ka hadlayaan mucaaradku oo ay leeyihiin heshiiskii lama keenin meesha iyo waxaasina waa sax, heshiiskii lama keenin meesha. Markii dambena waa la bedelay oo waxaa loo bedelay, maxay ahayday, waxaa loo bedelay inay dee markii dambe Itoobiyana soo gasho meesha oo ay share ku yeelato meesha. Mucaaradkuna they have a point, laakiin heshiiskuna waxaan anu waxaan u malaynayaa dee heshiiskan in horta dekada Berbera iyo baseka military waa laba kala waxoo kala gooniya weeyaan. Heshiiska dekada Berbera anu waxaan aaminsanahay inay kala saxeexdeen dee DP World iyo Somaliland, aanay ahayn mid ay kala saxeexdeen UAE iyo Somaliland. DP World ayaa heshiis la gashay Somaliland oo sidaasuu heshiisku ku samaysmay. Markaasaa weliba dowladdii Imaaraadku ma doonayso in heshiiskii runta ahaa ee la saxeexay in la arko oo lasoo dhigo, ma garanaysaa, baarlamaanka, iyada oo
Waxaan ay baarlamanku haddii ansixiyaanay gacmaha u taageen muxuu yahay isagu?
Waxay u taageen waxa weeye in wax resumeeya amba wax qodobadii lagu heshiin lahaa oo la keenay meesha. Marka anigu markaan sidaa u eego, waxaban aaminsanahayba in xitaa hadduu heshiiskani hirgalo oo meesha la dhiso after 10 years, whatever, oo Somaliland siyaabo kale aqoonsigeeda ku hesho, maadaama aan heshiiskii runta ahaa la keenin baarlamaanka, shuruucda internationalkana ay tahay in heshiiska runta ah la keeno baarlamaan sida waxaanay uu noqdo wax dee legal oo international lawyer, inay Somaliland ka bixi karto heshiiska anytime.
Dowladda Somaliland uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire wuxuu sheegay inuu heshiiskii dhabtahaa uu yahay kay baarlamanku ansixiyeen.
No, may ansixin. Isagaaba xitaa sheegay inuu ahaa qodobadii lagu heshiiyey, iyadoo kale la sheegayana in waxan ay ansixiyeenay la hor keenay baarlamaanka waxaaba hoosta kaga qornaa waxaan meesha ku qorani marnaba ma bedelayo heshiiskii lagu saxeexay Dubay. Hooseba kaga qoran tahay. Marka ma noqon karo heshiiskii dee runta ahaayee labada saxeex ku yaaleen. Heshiiska runti heshiis wuu jira, mid runa waa kuuna siday kuu siday, maxay hayday, wasiirku ee uu la fadhiyey meesha BBC da.
Injineer, sabab baa looga qarinayaa bulshada in loo soo bandhigo heshiiskan ee ay dowladdu u qarinaysaa. Sababtaasi maxay tahay bay kula tahay?
Anu waxaan aaminsanahay in heshiiska runta ah aanay doonaynin in UAE, dowladda Imaaraadku, in la keeno oo la arko, iyadoo ka tixraacaysa in arrintan international community-ga ee ah inaan la aqoonsan karin Somaliland oo wax heshiisana aan lala geli karin, because haddii wax heshiisa ay la gasho Somaliland oo waxaana la arko oo proof laga hayo, in dee waxaa problem uga iman kara Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxan.
Marka waxaad leedahay Somaliland iyo Imaaraadku suuq madow bay wax ku kala seexdeen baad leedahay, bulshadana lama rabo in lasoo bandhigo, sida hadalkaagu dhacaya, ma saasaa?
Waxay u eg tahay arrintu in ay wax kala saxeexdeen, dowladda Imaaraadkuna aynay doonaynin in wixii la kala saxeexday officialka ahaa lasoo bandhigo oo gacanta uu galo dee dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya kuna UN ta la tagto oo halkaa wax international law iyo sheekadan maxay arrintan ah in dowladda kumeelgaadhka, dowladdan federaalka la aqoonsan yahay oo iyadu markaa u isticmaasho waxyaaba ah international law iyo waxaynkaas oo markaana Security Councilka iyo waxaa geyso.
Okay, Engineer Xasan, waxaa jira in Somaliland gudaheeda uu ka soo yeedhayo Cadaadis iyo caburin oo dad Facebook wax ku qoray la xidhxidhay. Xorriyata qowlka Somaliland sidaad u aragtaa?
Arrinta xorriyatul qowlku anu waxaan u arkaa inay tahay arrin very important ah. In xorriyatul qowlku maaha wax lagu xadgudbi karo oo dad lagu xidhxidhi karo, laakiin kolley waxaa iska jirta arrimo kale oo ah maadaama aan Somaliland la aqoonsanin, inay Somaliland wixii khatar u keenaya inay iska qaban karto. Marka la kala qaado waxyaabaha meesha ka dhacay, anu mid qurumaa soo qaadanayaa. Inan la yidhi wuxuu qoray, waxbuu ku qoray Facebooka oo yidhi madaxweynuhu waa local, waxaynkaasa in la xidhay. Anu waxaan rabaa inaan soo ogaado sharciga loo adeegsaday inankaa ee lagu xidhay, because anu ma fahmi kara dee qof yidhi waxbaa locala, madaxweynaha locala in la xidhi karo. Marka madaxweynaha nacam u fikiraya qaab locala oo aan internationalka waxba aan ka fahansanayn, waa criticism. Waxaasi maaha wax in qof lagu xidhi karo maaha. Aniga lama eka qof baa khatar gelinaya iminka qofka Boqor Buurmadow oo kale inuu tago oo uu si officiala uga hadlo meesha Puntland, taasi waa arrin khatar aan u arka anagu, oo taa waxbaa waa la xidhi karaa qof caynkaasa. Xitaa inanta yare la yidhi Muqdishoy tagtay oo waxbay ka hadashay, inantaasi fikirkeygay cabirtay, laakiin haddaa la leeyahay nacam dad kalaa waxaa samayn doono, hadhow khalkhal baa la geli karaa. Maybe that's possible. Arrintaasi waa maskaxgal, iyadu waa inan yaroo aan dee sidaa mature u ahayn, marka hadhow in la iska siin karo dee pardon way dhici kartaa. Laakiin arrintan inanka wax ku qoray fikirkiisa yidhi madaxweynuhu wuxuu fikirayaa qaab aan dhaafsiisnayn Somaliland oo qaab local ah, wuxuu ujeedaa nacam khibrad aan lahayn ayuu fikirayaa. Waxaasi waa criticism, madaxweynahana waa la criticize garayn karaa. Wax alla wax qofkaa lagu xidhi karo oo dhici karta anumaba arkayaba.
Sidaad u aragtaa xukuumaddu Muuse Biixi hogaaminayo ee dalka ka talisa shaqadeeda, sidaad u aragtaa adigu?
Nacam, sidee?
Xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi ama uu soo dhisay, dad fara badan oo reer Somaliland waxa ay leeyihiin dhinac bay ka raran tahay, madaxweynuhu beeshiisii buu u badiyey. Haddaan hadalka ku caddeeyo, adigu aragti ahaan, siyaasi ahaan, aqoon yahaan, injineer ahaan, sidaad u aragtaa?
De anu waxaan aaminsanahay marka ugu horeysa, marka dowlad la dhisayo, anu waxaan aaminsanahay in lagu soo dhiso wax knowledge ah si dee horumar loo gaadho. Anu ma aaminsani, anu waxaan arkaya madaxweynuhu mar lahaa ministerada waan magacaabay, loomana baahna inay yeeshaan aqoontii loogu talagalay iyagu maadaama ay yihiin managers. Kaasi waa fikir uu madaxweynuhu keenay, laakiin at least hadday sidaa tahayna dee at least waa in laga hooseysiiyaa dad aqoon leh si meeshu ay u kala socoto. Laakiin anu marnaba ma aaminsani in dowlad lagu dhiso qaab nacam qabiilo iyo waxaynkaasa. I don't think in waxaas yahay wax de wax horumar keenaya. Waxaan anigu prefer garayn lahaa in meesha la keeno dad maskax leh, aqoon leh, in meesha kala wadaya waxaynkaasa.
Injineer, saan ku arko waxaad moodaa inaad mucaarid tahay oo aad durayso xukuumadda. Xisbiyada mucaaridka ayaad gacan saar la leedahay mise xubin ka tahay horta?
May, anugu xisbina qayb kama yihi. In fact mucaaradna iskumama arko, muxaafidna ma yihi. In fact anugu waxba ma yihiba, waxaan ahay qof in madax bannaan oo fikirkiisa sheegaya dee.
Marka waxaad leedahay muwaadin reer Somaliland oo dalkiisa u damqanaya baanahay.
Ha, anu waxaan ahay qurba joog in ha oo dee fikirkiisa dhiibanaya. Mucaaradna ma yihi, shaqana kama rabo, muxaafidna shaqo kama rabo, dowladda Somaliland xitaa shaqo kama rabo. Wax alla waxaan rabaa maba jirtaba. Waxaan doonaya qura in dee horumar la gaadho, because waxa weeye reasonkan waxa u doonayana waxa weeye dee in waddanka la aqoonsado oo hadhow haddaan u baahdo at some point inaan imaado Somaliland, dee meel hagaagsan oo nadiifoo dee garbagekii la guray oo dee ku yaalaan ma garanaysa hospitallo caadiya oon dee iskaga noolaan karo inaan imaado dee yaan u baahanahay anigu.
Okay, ugu dambayntii muwaadiniintii reer Somaliland ku daawanaya maxaad u soo jeedinaysaa? Maxay taladaadu tahay?
Taladaydu kolleyba aniga waa tala dee waxaa la yidhahdo outside the box ah. Outside the box waxay ka dhigan tahay wax fikir Ka duwan fikiro hore u jiri jiray amba fikiro inay wax anigay qabanayaan oo kale, ma garanaysaa? Oon ma garanaysaa, anu waxaan ahay qof aaminsanba in haddii laga keeni karaya aqoonsi waddanka Israel ay tahay in lala xidhiidho ayaan aaminsanahay anagu. Waxaan kaloo sheegayaa arrinta, laakiin maanta aan sheegaya waa arrin very important ah. Waxaan maanta ka hadlayaa waxa weeye aqoonsi marka la sheegayo, waxaan aaminsanahay dowlad ka jirta Somaliland inaynay keeni karin wax aqoonsiya ayaan aaminsanahay anagu. Maba keeni kartaba.
Sababtoo ah maxaad?
Waxaynay ku keeni karin dowladda Somaliland waxa weeye markeeda horeba waa very limited, resourceskaygii waa very limited ah. Waxay lacag ka qaadataa beesha caalamka. Sida kalena horta marka Somaliland la dhex joogo, because waxaa kugu geedaaman, ma garanaysaa, so many different problems, maskaxdaadu ma arki karto wax fog oo khatara oo, ma garanaysaa, aad ku gaari kartid aqoonsi. Aqoonsiguna waa wax khatara. Sida lagu gaaraya aqoonsigana halkanaan ka sheegayaa, anuu dee si in badan sii galgalayn. Anu waxaan aaminsanahay aqoonsigu meesha uu ka iman karayo keliya inay tahay UK iyo Maraykan. Waxaana keeni karaya oo keliya diasporaha ku dhaqan UK iyo Maraykan unbaa keeni karaa. Siday waxaana inay tahay important in la sameeyo urur lagu magac dari karo Somaliland Diaspora Public Access Committee oo laba branch ku kala leh, UK iyo Maraykan, London iyo dee Washington DC, oo qurbajooga halkaa degani ay iyagu iska soo doortaan cidda guddoomiye noqonaysa, guddoomiyahaasina uu u act gareeyo asay, ma garanaysaa, safiirkii Somaliland oo kale, oo aynay dowladda Somaliland aanay soo magacaabi karin cid safiir noqonaysa oo meelaha joogaysa, ee loo daayo dadka halkaa jooga inay iyagu doortaan cid guddoomiye ah, ciddaasina ay noqoto the acting ambassador. Waxaan kaloon aaminsanahay marka la sameeyo ururadaasi oo laba branch laguna soo daro branch Toronto ah, inay iyagu ay galaan, maxay hayday, ay galaan in lobbying oy iyagu ka keenaan aqoonsiga Maraykan iyo London oo labada meelood ee ugu importansan ah. Sida loo gelayana waa arrin kaloo aan u sheegi doono.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan. Kaasina wuxuu ahaa Injineer Xasan oo waraysi siinayay Hadh Wanaag.